Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dadaala diblomaasiyadeed oo ay wadaan xubno ka mid a beesha caalamka ayaa weli la isugu dayaya in madaxda Soomaalida ay soo hor fariistaan ilaa iyo 20-ka bishan Agosto, iyadoo xubno ka mid ah beesha caalamkana ay niyajab xoogan ka muujinayaan in mar kale madaxda Soomaalida ay heshiiyaan oo shirarka iyagu ay soo qabanqaabinayaan ay guuleystaan. Tallaabooyin dheeraada ayay qaadayaan xubnaha beesha lixaad ee fadhiya xerada Xalane oo barnaamijkan aan kugu soo gudbin doono. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegeynaa shir looga hadlayay jabkii Villa Soomaaliya kasoo gaaray Puntland ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya gudaheeda, waxaana la go-aamiyey in laba aag mar kale dagaal looga furo Puntland oo ciidan halkaasi lagu diyaariyo, iyadoo xubnihii u qaabilsanaa arrimaha ciidamada ka qorista iyo geynta ciidamada gudaha Puntland ee Puntland kasoo jeeday ay ballanqaadyo cusub u sameeyeen Madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisa laysku haysto. Sidoo kalena barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa meeshii Beled Xaawo ahayd gacanta Jubbaland ayay gashay kadib markii shalay uu ku dhawaaqay Cabdirashiid Janan in wax walbaahi ay soo dhammaadeen oo meesha gaajo ay ugu leedeen isaga iyo ciidankiisa, waxaana uu wadahadallo kula jira Axmed Madoobe oo Nairobi ay wada joogaan. Haddaba daawadayaal, guddiyaa la sameynayaa sida wararku ay sheegayaan, guddiyadaasi oo ka shaqeyn doona in dharka Jubbaland ay gashtaan ciidamadaasi, hubkii dowladda Soomaaliyana Jubbaland ay si toosa u maamusho. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Agosto 2026-ka. Waxaa barnaamijka idala socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aynu ka horumarnay daawadayaal, cadaadisyo caalami ah ayaa taagan, cadaadisyadaasi oo ku saabsan in markaasi Villa Soomaaliya ay qasab ku tahay inay aqbasho wadahadal. Nimankii beesha caalamka ahaa intooda badan waa ka quusteen in wadahadal iyaga ay soo qabanqaabiyeen uu guuleysto, kadib bartamihii bishii aynu kasoo gudubnay ee Julaay wadahadalkii dhacay ee lagu kala tegay, kaasi oo goobjoog ay ka ahaayeen afarta safiir ee ugu awooda badan beesha caalamka iyo xubno kale oo Turkiga uu ka mid yahay. Haddaba xubnihii beesha caalamka ahaa iyagu waxay hadda qaadeen tallaabo dheeraad ah. Waxay weydiinayaan talooyin iyo tusaalooyin xubno ka madax bannaan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Way leeyihiin, bal maxaan qabanaa, maxay idinla tahay, maxaan soo kordhin karnaa? Taasi oo lagu qeexayo in fikrado dheeraad ay raadinayaan, maadaama ay ku jahwareereen shir kastoo ay soo qabanqaabiyaan inay fashilmayaan. Xubnaha beesha caalamka waxay rabaan nooc doorasho oo iyagu ay kasoo dhex xusheen fikradihii ay soo jeediyeen mucaaradka iyo muxaafidka inay miiska soo saaraan, ayna madaxda Soomaalida u sheegaan inay qasab tahay noocaas doorashada inay qaataan. Marka Villa Soomaaliyana halka ay taagan tahay horey ayaa loo wada arkay, oo wax la yidhaahdo doorasho tan Xasan uu wato aan ahayn inaan la wadi karin oo aan la qaban karin oo aysan imaan karin ay aaminsan yihin, iyaga oo leh annaga doorashadan waqti badanaan gelinay, qarash badanaa nooga baxay, maamul goboleedyada waa gabagabo, tan federaalka oo keliya ayaan wax ka bedeli karnaa. Haddaba xubnaha qaar ee beesha caalamka kuma qanacsana Xasan iyo waddada uu ku socdo, waxaana laga cabsi qabaa in ay Muqdisho isaga baxaan, wadamadoodana xayraad ay saaraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkooda la isku haysto, taasi oo xaaladda sii adkeyn karta sida hadda xaaladdu ay muujinayso. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata cadaadis kasta oo yimaadaahi haddii aysan ka go-nayn madaxda Soomaalida in wax wada hadala uusan dhici karin, wax isfahmaana uusan dhici karin, oo halkaas qof walbaahi uu booskiisa kasii joogayo. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay wuxuu rabaa.
Madadaalo cusub inuu sameeyo, xitaa haddii wadahadal la isugu yimaado 20-ka bishan, inta doorashada Hirshabelle ka dhacaysana uu rabo in wax heshiisa aan la gaarin, maalinkii doorashada Hirshabelle ay soo dhammaatana uu rabo inuu shaqadiisa qabsado. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud in uusan beesha caalamka hadalkooda maqlayna shalay ayay sii caddaatay, kadib markii ra-iisul wasaarihiisa uu fagaaro soo istaagay oo uu aflagaadeeyey beesha caalamka oo yidhi: "Idinka ayaa isbeddel u baahan inaad la jaan qaadaan waddanka. Dowladnimada hadda jirtana tii hore ma aha, dowlad xoogeysatay aan nahay, horeyaan u soconaa, waa inaad nala jaan qaadaan, waa inaad noloshiina dib u saxdaan. Soomaaliyadii wax walba loo yeerin jiray meeshan ma joogto." Haddana isla isaga xafiiskiisa waxaa gaaraya warqado ah: "Kaale wadahadal u imo, lacagtan kaa jaranaya, haddii waxaan aad diidid waxaanan sameynayaa," la leeyahay. Laakiin shacabku wuxuu u sheegayaa ra-iisul wasaaraha in dowlad xoog badan ay jirto. Waa run, dowlad xoog badan way jirtaa, laakiin Muqdisho ma dhaafsiisna. Dowladdan Puntlandna lagu soo jebiyey, Jubbalandna lagu soo jebiyey, mucaaradka waa kan oo is hortaagan yihiin. Magaalo kale oo xoog ay ku leedahay dowladda Soomaaliya haddii ay jirtana, ama waa Dhuusamareeb ama waa Jowhar ama waa Beledweyne. Dabcan meel kaloo ka baxsan, ama Baydhabo aan dhaho, meel kaloo ka baxsan oo hadda dowladda ay awood ku yeelanayso oo ciidan iyo siyaasad iyo dastuur ay ka fulin karto ma jirto. Marka daawadayaal, kolley nimanka beesha caalamka ahaa cadaadiskaas ayay wadaan, waxayna ku adkaysanayaan inay qasab tahay in madaxda Soomaalida ay isfahmaan, in madaxda Soomaalida ay isku tanaasulaan, in madaxda Soomaalida ay caalamkan ixtiraamaan, iyaguna is ixtiraamaan. Waxaa istaagaya dhammaan mashaariicdii ay beesha caalamka maalgelinaysay, World Bankiga iyo IOM iyo weliba Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo dhammaan ururada kale ee muuqda ee dhaqaalaha ku bixinayay hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo mashaariicda ayaa iyaguna la filayaa 31-ka December waxay ka dambeeya in weji cusub ay la soo baxaan, ayna joojiyaan wax alaale iyo wixii mashaariica ay socda. Haddaba Soomaaliya iyaduna waa la isku haystaa, dadkeedana waa is haystaan, gaar ahaan dadka xukunka haysta, taasi oo caqabad ku ah dadka Soomaaliyeed iyo horumarkii ay rajeynayeen. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, shir ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Shirkan waxaa looga hadlayay arrimaha Puntland, kadib markii Puntland ay soo jebisay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa wararku ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan uu la kulmay xubnaha u qaabilsan in ciidamo laga qoro oo la hubeeyo ciidamadaasi gudaha Puntland, wuuna ku qayliyey. Wuxuu yidhi: "Been ayaad ii sheegteen, ciidan awoodle inaad haysatiin aad ii sheegteen, hub tiro badanaad meesha geyseen, haddana ciidankii si fudud ayaa loo soo jebiyey. Marka uma baahni howshaas, waa in howl cusub aad qabataan oo ciidan la ii geeyaa Puntland oo Puntland gacanteeda lasoo geliya." Marka madaxweynihii wuxuu yidhi waa in weji cusub lagu wajahaa arrinta Puntland. Wuxuu dalbaday dhinacan waqooyi barina saldhigyo ciidan in laga sameeyo oo ciidamo lagu abaabulo, lagu tababaro, dhinacan Galgaduudna Xanan Buure ciidan xooggan lagu diyaariyo, oo sidii Puntland hal mar laba aag looga furi lahaa oo dagaal laga shaqeeyo. Saciidanina inuusan ka adkaan karin ayuu sheegay Madaxweyne Xasan, oo loo baahan yahay in Saciidani la tuso Xasan inuu adkaan karo. Haddaba Saciidani ciidankii waa jebiyey. Raka Raaxa iyo Xumbees hadda wada hadala ka socda laleeyahay. Kuwii dhinacan bariga Gaalkacyo iyaguna wixii ku dhacay waa la ogaa. PSFT xaruntoodii dhexe waa kuwii ka cararay. Marka laba aag oo cusub oo dagaal oo Puntland lagu furo, macnaha gaarka ay soo kordhin karto dad badan kuma baraarugsana, laakiin waxaa la leeyahay waxay muujin kartaa taasi inay tahay arrin kale oo culayskeeda leh. Marka xaaladda halkaas ayay taagan tahay. Madaxweyne Xasanna waa seexan laayahay, iyadoo uu leeyahay Puntland waa in gacanteeda lasoo geliyaa oo military ahaan aniga aan maamulaa oo amarada ani aan bixiya ay ka shaqeeyaan, howlgallana halkaas laga fuliyaa. Haddii taas aysan dhicinna, shaqadii aan idiin dirsaday imaadan qabanina, lacag unbaad iga qaadanayseen iyo saanad military, Puntland ayaadna u gacan geliseen. Marka raggan natiijada Xasan uu rabo haddii ay gaari waayaanna, xilalkooda inay weyn doonaan ayay u badan tahay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, meeshii Beled Xaawo ahayd Jubbaland ayay u gacan gashay. Waxaa lasoo sheegayaa guddi farsamo in la sameeyey, guddigaas farsamo oo maalmahana soo aadan ka shaqeynaya shir loogu magacdaray dib u heshiisiin, laakiin ciidanka Jubbaland ayay toos u noqonayaan ciidankii joogay xerada UK. Hubkii dowladda iskale Jubbaland ayaa la wareegeysa.
Dhammaanna waxaa lasoo afjaray taagtaaggii iyo khilaafkii halkaas ka taagnaa. Ciidankii Jubbaland ee dhinaca Kenya u cararay way soo laabanayaan, magaaladooda imaanayaan, xeryahoodii ayay dib ugu laabanayaan. Halkaasna jab xoogan ayaa kasoo gaaray Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa isla shalay waxaa loo qaaday magaalada Nairobi, halkaas oo wadahadal uu kula sii saxiixanayo, heshiisyo kula yeelanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo dowladda Soomaaliya fajac ay ku noqotay Cabdirashiid Janan oo si weyn ula shaqeynayay, ahaa madaxii sirdoonka Soomaaliya ee Jubbooyinka iyo Gado, in uu dharaar cad ku dhawaaqay in gaajo meesha ay ugu le-deen isaga iyo ciidankiisa, dantan ay ku kaliftay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay la heshiiyaan, isagoo sheegay in sababta Xasan uu la shaqeynaya ay ahayd inuu madaxweyne Jubbaland ka noqdo, haddii uu waayeyna sabab uu ula sii shaqeyn karo inaysan jirin gebi ahaanba. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigay intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.